Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa waxa ay ka soconayaan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ku wada hardamayaan deegaanada maamulkaasi, iyadoona duleedka magaalada Baydhabo ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey dagaallo u dhexeeyey ciidamada badbaadada mucaaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Duleedka magaalada Baydhabo meel qiyaasii 20 kilomitir u jirta ayayna dhinacyadu ay ku wada dagaalameen, inkastoo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen in ay deegaanadii iyo goobihii lagu dagaalamay ay kala wareegeen ciidamada mucaaradka. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu kulamo siyaasadeed uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan uu qorsheynayay madaxweyne Laftagareen in uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo qabanaya doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu doonayaa in uu doorasho dadban uu aado, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagana uu diidan yahay in maamulkaasi doorasho dadban uu aado, laakiin uu doonayo in doorasho dadweyne laga qabto deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale waxa uu soo ifbaxay horaantii bishan, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay markaasi isku fahmi waayeen arrinta dastuurka oo ay baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyeen, sidoo kalena markaasi uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeto waxa uu si weyn uu isugu dayayaa in laga farmaroojiyo gacanta markaasi madaxweyne Laftagareen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi degmooyin muhiim ah oo ka tirsan maamulkaasi ay la wareegeen ciidamo mucaarad ah, kuwaasoo ay britaaniyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyaga deegaan ahaan kasoo jeeda goobaha markaasi een lala wareegayay maalmihii ugu dambeeyey. Waajid iyo sidoo kale goobo kale oo Qansax Dheere iyo Buur Hakaba ay ku jirto ayaana ka mid ah meelaha inta ugu badan markaasi lagala wareegay ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Degmada Baraawana waxaa la wareegay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo iyaga ka saaray ciidamadii Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iyaga hore ugu sugnaa Baraawe, laakiin doomo kaga baxsaday, laguna soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda iyo waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeedna wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.